Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa mar kale jeediyey hadal kicin u ah beesha Hawiye oo ka horgeenaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshayaasha uu wado, isagoo sheegay in Soomaaliya mar kale dagaal sukeeya ay qarka u saaran tahay. Xasan Sheekh Maxamuudna dhowr jeer arrintan uu kala taliyey, laakiin uu ka dhaga adeegayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waraysi xasaasi ah oo uu bixiyey ayaan eegaynaa, iyo weliba qaar badan oo ka mid a dadka siyaasadda kaga soo horjeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siday u arkaan xaaladda kasii daraysa ee baqdinta laga qabo haddii dastuurkan la ansixiyo xaaladda Soomaaliya ay ku dambeyn doonto. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinaya. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 26-ka bisha Maarso 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarne wararka la helayo. Waxay sheegayaan siyaasiyiinta beesha Hawiye ee kasoo horjeeda aragti ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay wadaan abaabul xoogan. Waa tii lagu arkay degmada Dayniile ee hub uruursi dad sameynaya oo siyaasiyiinta beelaha Hawiye kasoo jeeda ah, qaarkood xildhibaan ah, qaarkood siyaasiyiin horey xilal usoo qabtay ah. Haddaba iyadoo xaaladaas ay taagan tahay, tirada mas-uuliyiinta hadlaya ee Xasan Sheekh Maxamuud eedeymaha u jeedinayana way sii kordhayaan, kuwaasi oo u arka Xasan Sheekh Maxamuud inuu khatar ku yahay xasiloonida guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. In Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkan loo meelmariyo ayay ku tilmaamayaan in diktaatoriyadii laga diiday muddo 21 sano ah Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, in Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta ka sheekeynayo, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud shalay uu lahaa Farmaajow diktaatoriyad waxaa laga diiday adeerka Maxamed Siyaad Barre, adiguna lagama ogolaanayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu waraysi gaara siiyey warbaahinta VOA-da. Waraysigiisa ayuu ku faaqiday in baqdin badan uu ka qabo in Soomaaliya xaalad hubanti la-aan ay geli doonto, dagaallo ay bilaaban doonaan, dalkiina uu kala go'i doono, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexena qof walbaahay goonidiisa uu u daaqi doono. Waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu aaminsan yahay in tallaabooyinka uu qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin kuwii Soomaaliya ay ku burburi lahayd. Waxaana uu yidhi, annaga waxaan ogeen dastuur la qabyatirayo oo xitaa khudbadihii aynu jeedinay xilligii musharaxiinta madaxweyne aan ahayn aan dhehaynay waxaan dhammaystiraynaa dastuurka, ee maanan dhehaynin waxaan bedelaynaa dastuurka. 26 qodob, in ka badan 92 firqadood ayaa dastuurkan lagu soo kordhiyey, halka la tirtiray in ka badan 24 qodob. Waxaana uu ku tilmaamay taasi inay muujinayso Xasan Sheekh Maxamuud in awoodda keligii uu isku koobayo, uu diiday saamileyda siyaasadeed inuu kaalin ka siiyo, uu diiday dadka xitaa dowladda xilalka ka haya inuu la fadhiisto oo arrintan uu sharxo. Taa beddelkeedana Xasan Sheekh Maxamuud ay u caddahay in dalkan awood uu ku qabsado, islamarkaana haddii dastuurkan loo meelmariyo uu aaminsan yahay inuu noqon doono aabbaha ummadda Soomaaliyeed. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waraysigiisa wuxuu si toos oo aan gabasho lahayn ugu sheegay in Soomaaliya dagaallo ay ka bilaaban doonaan, mas-uuliyaddeedana uu qaadi doono Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ninka saaxiibada ay yihiin ee ergeyga gaarka ah ee arrimaha bini'aadanimada ka dhigay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu yidhi, xukuumaddii ayaanan hadda awood lahayn, waxaa la doonayaa in baarlamaankii awood uusan yeelan, waxaa la doonayaa in taliyayaashii ciidamada aysan awood yeelan, waxaa la doonayaa maamul goboleedyadii inaysan wax awooda yeelan, oo xaaladda ay kusoo biyo shubato oo keliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yidhi iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay. Arrintan waxay u muuqaal eg tahay waxa ka socda dalka Jabuuti iyo waxa ka socda dalka Eritrea, oo dadka intooda badan ay ku sifeynayaan socdaalka ku batay labadaasi magaalo, Asmara iyo Jabuuti, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in cashiro oo halkaas ka soo qaadanayo. Laakiin Farmaajo ayaa lagu eedeynaya in qorshahan uu damacsanaa, inkastoo muddaxileedkiisii gabagaba uu ahaa xilligii uu kusoo caanbaxayay. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano ayuu haystaa. Taas ayaa waxay u noqonaysaa derbi weyn oo difaac ah oo aan looga soo gudbi karin. Magaalada Muqdisho waxay la ciirciiraysaa ciidamo badan, ciidan kalena waa la keeni doonaa sida ay sheegeen dad badan oo goobjoogayaal ah. Ciidamada la keeni doonana dhammaantood waxay noqon doonaan ciidamo u muuqda in ay yihiin kuwo si toos ah oo aan gabasho lahayn u qaadan doona go'aano xasaasi ah. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, meel xun ayay kusii socotaa, xiisadda taaganna way sii xoogaysanaysaa marba marka ka dambeysa, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu ku adkaysanayo wax walba oo dhaca in isaga uu yahay madaxweynaha dalka, cid isaga ka dambeysa oo tale laga weydiinayo xaaladda dalkan aysan jirin. Beesha caalamka ayaa ka gaabsatay ka hadlidda arrintan.
Madaxda maamul goboleedyada Puntland oo keliya ayaa mowqifkeeda caddaysay. Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudugna way aaminsan yihiin oo ilaayo maanta wax hadal ah oo ka soo baxay oo ku saabsan xaaladda taagan ma jirto. Marxaladan oo idil marka waxaa lagu sifeynayaa in Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud goor sii horeysay uu la soo heshiiyey maamul goboleedyadan, halka maamul goboleed ee bannaanka taagan ee fikirkiisa caddeeyeyna uu yahay maamul goboleedka Puntland oo bannaanka soo dhigay in Soomaaliya jiritaankeeda khatar uu ku yahay dastuurka Soomaaliya ay ku heshiisay oo la bedelo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa ayaa galaangal xooggan sameynaya, xildhibaano ayay abaabulayaan. 29-ka bishanna waa la ansixin doonaa, iyadoo guddiyada doorashada ee labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ay keeni doonaan qodobadii lagu wada hadlay, doodihii laga wada qayb qaatay, halkii loo batay iyo in dastuurka sidaas uu sharci ku noqon doono. Sharciyaqaano badan oo Soomaaliyeed ayaa aaminsan in dastuurka aysan ku filneen in saamiley iyo baarlamaan oo keliya xitaa ay saxiixaan oo loo baahan yahay afti dadweyne, islamarkaana madaxweyne kasta oo yimaado uu isku dayo in baarlamaanka markaasi hoggaanka jooga oo saaxiibo la ah ay kala shaqeeyaan in dastuurkan la meel mariyo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda fursadaasi u arko inay tahay tii saxda ahayd ee uu uga faa'iidaysan karo. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hadalkiisa waxa uu u muuqdaa inuu soo laablaabanayo barihiisa bulshada. Markaad fiiriso, gaar ahaan Facebookiisa, saacad saacad ayuu ugu soo qoraa walaaca uu ka qabo in dalkan xaalad hubanti la'aana uu galo. Waa ninkii ku hanjabay in Mirinaayo iyo Daljirka Dahsoon loo laaban doono, oo micnaheedu ay tahay in xaalad dagaal dalkan uusan hureyn. Waa ninkii ku hanjabay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud awood military ayuu isku dayayaayay in isaga talada laga tuuri doono. Waa mid ka mid ah siyaasiyiinta fikirkooda sida cad u sheega ee aan wax gabasho ah muujin, islamarkaana aaminsan in dalkan wadahadal walaalow iyo walaalay aan ahayn meel aan lagu gaarsiin karin. Soomaaliya waxa ay ku jirtaa xaalad aada u culus daawade, siyaasadda aad bay u kacsan tahay. Bisha barakaysan ee Ramadaan meesha ay ku dhammaatana waxaa la filayaa in isbedelo waaweyn ay soo kordhaan, isbedeladaasi oo aan la garan karin heerka ay gaari doonaan. Laakiin inta aysan bisha barakaysan ee Ramadaan dhammaanin, 29-ka bishan Maarso aan ku jirno, waxaa si rasmiya loo ogaan doonaa xaalka jira iyo miisaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo mucaaradka ay kala leeyihiin. Farmaajo iyo Sheekh Shariif garabkooda dadaallo xooggan ayay sameeyeen, dhaqdhaqaaqyo waaweyn ayay sameeyeen, laakiin dhaqdhaqaaqyadaasi kuma filna inay madaxweynaha awood saaraan, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu haystaa 2 sano iyo dhowr bilood oo ka anfacaysa in uu awooddiisa gacanta kusii haysto, islamarkaana dastuuriyan aan lagu xadgudbi karin. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa soo jeedinaya magaalada Muqdisho in caasimadda laga wareejiyo, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho oo keliya looga soo tago, isagana uu xukumo, iyaga oo leh dastuur isaga uu soo diyaarsaday, Aadan Madoobey Cabdi Xaashin ay kala shaqeeyeen, macquul maaha in Soomaaliya lagu dhaqo. Dastuurkan ayaa isha lagu wada hayaa iyo waxaa ka soo kordha, waana eegi doonaa siyaasiyiin badan oo iyaguna waddada kusoo jira mowqifyadoodana caddayn doona. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga boganaysaa, waana kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.